Ardayda jaamacadda Simad ayaa maanta dooranaya madaxweynaha ardayda xukuumadda Xajsi oo sanadkiiba mar ay doortaan ardaydu. Madaxweynaha sagaalaad ee ardayda jaamacadda Simad ayaa sanadkan waxaa u tartamaya shan musharax oo kale ah Anise Aadan Ciise, Siciid Cabduqaadir Gacal, Nawaal Colow, Cabdishakuur Nuur Daahir iyo Xasan Axmed Jakuula. Dhammaan mid kastoo iyaga ka mid ah wuxuu rajeynayaa inuu noqdo guuleystaha xilka guddoomiyaha guud ee ardayda. Qaar ka mid ah ardayda oo Bila TV la hadlay ayaa ka warramay dareenkooda codbixinta iyo musharaxa ay guusha u rajeynayaan.
Magacayga Faa'iido Sharmarka Cabdulla waaye. Kuliyaddeeda waxaa waaye kuliyadda dhaqaalaha waaye, departmentiga oo ganacsiga caalamiga iyo maalgashiga. Sanadkan doorashada aad ay u xiiso badan tahay. Like, waxaa tartamayaan shan qof aa kala geysan ay ku jiraan. Sanadihii hore dhan waxay ugu duwan tahay gabdhaha tartamayaan sanadkan. Sanadihii hore gabdho ma tartami jirin madaxweyne ku-xigeen ma tartami jireen. So xiisaa ugu badan taas waa gabdhaha u badan. Haa, ani ahaan waxaa wataa gabarnimada markaa laga soo tago Cabdishakuur Nuur Daahir aa wataa. Inuu soo baxa rajeynaa, insha Allah guula u rajeynaa.
Magacaygu waa Yaxya Mukhtaar Sheekh Ciise. Waxaan dhigtaa kuliyadda FMS ama Faculty of Management Science, khaasatan Department of Banking and Finance. Waxaan ahay sanadkan hadda sii dhammaanaya guddoomiyihii associationka ee kuliyadda FMS. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa doorashooyinka Xajsi siday ahaa jirtay wax badan ayaa laga bedelay sanadkan, shuruucdeeda iyo habdoorashadeedaba. Musharaxiin badnaa imaa jirana waxaa lagu soo koobay in hal position loo tartamo oo guddoomiye ah. Waxaa taagan ilaa iyo shan musharax. Ka kuliyad ahaanna kuliyadda waxaa u taagan musharax Xasan Axmed Jakuula laho. Markii laga soo tago kuliyad ahaan, waxaan rabaa musharaxaas inaa laba point ka taabto. Pointigii koowaad oo ah waa horta nin howlkar ah, shaqooyinkan loo baahan yahay xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ninka hogaamiyo ah inuu qabtana ka soo bixi karo. Midda labaadna waa hogaamiyaha u dooran inuu soo celiyo Xajsi macno leh. Sanadihii lasoo dhaafana waxaan saaxadda Simad ka maqneed in xukuumadda ardayda jaamacadda Simad loo qabto ardayda waxyaabaha ay u baahnaayeen iyo responsibilitygii ka saaran hoggaanka markaas joogay. Waxaan rabnaa marka hoggaanka cusub ee la dooran doono maanta inuu noqdo hoggaan buuxi kara waxyaabaha ardayda u baahan yihiin. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkii Xasan Axmed Jakuule inuu ku guuleysan doono hadduu Ilaah yidhaah.
Magacaygu waa Bakar Maxamed Axmed, dhigta jaamacadda Simad University, gaar ahaan Faculty of Management Science, program Banking and Finance. Sanadkan doorashada Xajsi waxyaabo badan ayay ugu duwan tahay sanadihii hore loo soo tartamaya xukuumadda ardayda jaamacadda Simad. Sanadkan waxaa lagu tartami doonaa oo keliya afar keliya madaxweyne ayaa lagu tartami doonaa. Waxaan u taagan afar, shan musharaxa u taagan. Musharaxa aan wato waxaa waaye Xasan Axmed Jakuula oo ka soo jeeda Faculty of Management Science. Ajenda siyaasadeedkiisana waxaa kow ka ah in la dhisi doono xajsi, title-kiisuna uu taagan yahay "Xajsi macno leh", oo aan ula jeednay yani xukuumad tayo leh in lasoo dhisi doono insha Allah. Saadaashuna 100% aad u wanaagsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Xasan Axmed Jakuula ay ku wada qanci doonaan.
Magacaygu waa Zakariya Maxamed Xuseen, dhigta kuliyadda Social Science, gaar ahaan program Public Administration. Waxaa ka mid ahay sanadkan dadka kala taageersan murashaxiinta kala duwan oo u tartamaya xukuumadda ardayda jaamacadda Simad iyo Xasi. Waxaa taageersanaya sanadkan Nawaal Cabdulqaadir Colow oo u tartamaysa xukuumaddii sagaalaad inay madaxweyne ka noqoto rajaynayso. Waxaa rajaynaynaa insha Allah Nawaal inay noqoto madaxweyne, maadaama halkudhigeeda uu yahay xukuumad u dhow ardayda.
Magacayga waxaa waa Faysal Cabdiraxmaan Khaliif. Kuliyaddeedana waxaa waa kuliyadda Social Science, Department of Public Administration. Dabcan waxaa waaye maanta waxaa u madlanahay inaan dooranno xukuumaddii sagaalaad ee ardayda Xajsi. Xukuumadda sideedda xukuumadood ee hore waxaa soo hoggaaminaya rag. Dabcan waxaa waa aniga waxaa mataqaana maanta taageersanahay, meeshaana u jooga in ay guulaysato musharax madaxweyne Nawaal Cabdiqaadir Colow oo gadaasheeda mataqaana boorkeeda ka muuqdo. Nawaal waxaa waa isku faculty waa nahay, laakiin waxaa maanta ku raacay aragtideeda iyo mataqaanaa siyaasadda ay wadato. Nawaal waa qof mataqaanaa barto kuliyadda siyaasadda iyo mataqaanaa xiriirka caalamiga. Waxaa aaminsanahay Nawaal xiriirka hoose ee mataqaanaa ardayda ee dhinaca siyaasadda ah iyada mataqaanaa wax badan ayay ka tari doontaa.